Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Jareerweynow, maanta waxaa rabaa inaan fariin idin soo diro anuu siyaasiyidow ah. Sheegow, Ilaah ha u naxariisto, markii la xiraayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiisuu taagnaa ilaa uu Sheegow uu ka dhimanayo. Xitaa madaxweynihii ugu horeeyey oo tacsiis soo diro, madaxweynihii ugu horeeyey oo waxa waaye Sheegow xerigiis baadil inuu yahay oo ka hadlay ahayd oo beejkiis soo dhigo, ilaa hadda way ku jirtaa. Maxay aheedoo banaanbaxa dhacaayo 10-ka May iyo kan 15-ka May iyo 25-ta May, saddexda banaanbax kaalintiin inaa ka muuqatiinaa rabaa. Warkii waa maqlosimo, saddexda banaanbax inaa ka muuqatiinaa rabaa. Guryihii idinka degneedeen oo dadkii masaakiinta degnaa waa laga barakiciyey. Dadka kale oo masaakiinta ah, 17-ka degmo gobolka Banaadir, degma aan laga ilmeyneyn malaan. Degmooyinka dhan, kii guryihii sharci u haystay, kii danta guud degnaa, kulli waa la isku daray. Marka Jareerweynow, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada mula hadlaya, dhalinyarada, guddoomiyeyaasha, haweenka, qurbo joogta, culamaa udiinka, dadka muruqmaalatada ah, maalinta 10-ka May shaqa ma jirto, buris ma jiro, minshaar ma jiro, godqadow ma jirto, jaamacad ma jirto, iskuul ma jiro, fasax waa maalinta 10-ka May. Sheekh Shariifa inoo ballan ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed garbihiis hala istaago, banaanbaxa lambar 1 ka naqda. Magaalada Muqdisho waxaa la rabaa inay ka dhacdo qaswatulbadar, banaanbixii ugu weynaa abid. Kii sheego kii ka daran inaa dhigtiina idinka rabaa. Warkee war cad maho. Cid aniga iga dambayso oo la wareysan karo, lala hadli karo ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed garbihiis hala istaago, halala banaan baxo, boorarka qaata, soo baxa, guryaha ka soo baxa. Maxay aheedoo garabkiisa la istaaga. Reer Xamar waxay dhahdaa ama Soomaaliya waxay dhahdaa, saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Ninkii walaalkeena daraad na garab taagnaa, madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, maantana garab taagnaa, berrina garab istaagaya, maanta inaa garab istaagna waay. Sheekh Shariif garbiis in la istaago waay. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwa Jareerweyne ciidamada ku jira, waxaan leenahay xabad quj cid lagu sii kara ma jirto, xabad cid lagu dhufo karo ama cid lagu tuuri karto ma jirto. Banaanbaxa banaanbax nabadeed. Dadkaas shacabkaas codkooda, maxay aheedoo afkooda ha ku ciilbaxaan, ha ku ciilbaxaan banaanbaxaas, ha ku ciilbaxaan. Ha la soo baxo 10-ka May, ha la soo baxo, ha la soo baxo, guryaha ha laga soo baxo. Dadka guryaha laga barakiciyey fariinaa u diraa. Dadka guryaha laga barakiciyey, waxa aniga maanta idin hubo oo confirm ah 100%, guryihiina waa idin soo laabanaa. Maanta waxaa saas u fiirsoosiin oo hindhaha ku heysiin waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif 10-ka May garbiis hala istaago, banaanbaxa qayb ha laga noqdo. Jareerweyno hala soo baxo, banaanbaxa qayb ha laga noqdo. Guddoomiyeyaasha dhalinyarada, weliba tiimka Sheekh Shariif oo Jareerweyn dhinaciis joogaan, abaabulka banaanbaxa. Aniga siyaasi Siidow ahaan ma kaftama, ani siyaasi Siidow ahaan ma kaftama. Ani intaanaa soo bandhigaya, waxaanaa keenaa ma dhaho. Haa, warkey waa cadyaah. Marka hala soo baxo, hala soo baxo.